Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada Dowladda Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Hirshabelle iyo Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka ayaa la faray in uu soo dhammaystiro warbixinta caddeynaysa baaxadda abaarta jirta ee saameynta ku yeelatay dadka iyo xoolaha. Sidoo kale, Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Hirshabelle faray diyaarinta dugsiga tababarada ciidanka si loo dardargeliyo tababarada ciidamada booliiska daraawiishta dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyntii, Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bogaadiyey shaqooyinka adag ay hayaan Golaha Wasiirada Dowladda Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.